Xilciyaareedka cusub ee horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League ayaa si rasmi ah loo furay, iyadoo xalay kooxda kubadda cagta Arsenal ay guul ku furatay, waxaana ay ka adkaatay naadiga Coventry City. 3-0 ayay kooxda Arsenal kaga adkaatay naadiga Coventry City oo hogaamiyo halyeeyga kooxda Chelsea Frank Lampard. Kai Havertz ayaana goolka ugu horeeyay xilciyaareedkan isagu dhaliyey. Labada gool ee kale Arsenal waxaa u dhaliyey Martin Odegaard iyo sidoo kale Bukayo Saka. Tani waxay noqonaysaa guul kale oo Arsenal ku dooneyso inay xilciyaareedkan ku difaacato hanashada horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo fariin cad u dirtay kooxaha kale ee kula loolamaya xilciyaareedkan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Goolkii uu dhaliyay Bukayo Saka wuxuu ahaa kiisii 55aad ee uu dhaliyay kooxda kubadda cagta Arsenal. 200 oo kulan ayay ku qaadatay in 55 gool uu dhaliyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaana sidoo kale uu siiyey 100 gool oo isugu jirta 44 uu caawiyey iyo 55 gool uu dhaliyay. Ninka lagu magacaabo Martin Odegaard goolka uu dhaliyay waxa uu ahaa kii 36aad ee uu dhaliyay kooxda kubadda cagta Arsenal, isagoo markaa dhaafay laacibkii hore ee kooxda Arsenal Cesc Fabregas oo khad dhexe uga ciyaari jiray kooxda Arsenal. Waxaana Martin Odegaard xalay isaguna uu sameeyey bandhig cajiib ah kulankii Arsenal ee ka ciyaartay furashada horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo markaa 3-0 ku adkaatay. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Arsenal ninka lagu magacaabo Mikel Arteta ayaa xalay waxa uu gaaray guushiisii 150aad ee horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, waxaana ay ku qaadatay 249 kulan in 150 guul oo horyaalka Ingiriiska uu gaaro, waxaana uu noqday tababaraha shanaad ee markaa isagu gaara 150 guul horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Waxaa ka horeeya Pep Guardiola, Sir Alex Ferguson, Jose Mourinho iyo Jurgen Klopp. Arsenal ayaana iyadu waxaa markaan ay doonaysa xilciyaareedkan inay mar kale difaacato hanashada horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ayaa iyadu maanta ciyaareysa kulanka ugu horeeya xilciyaareedka 2026 2027. Hull City ayay la ciyaareysaa xilliga qadada 8 saac bar ayuu kulankan bilaaban doonaa. Manchester United ayaana waxay la ciyaareysaa naadiga Hull City oo 9 sano kadib iyadu kusoo laabatay horyaalka Premier League. Waxaa ugu dambeysay 2016 2017. Kulanka ugu dambeeyay Premier League labadan kooxood ee wada ciyaareenna 0-0 ayuu kusoo dhamaaday. Kulankooda ugu horeeyana waxa uu dhacay 1dii November 2008. Tababare Michael Carrick ayaana kulankan doonaya inuu guul ku hogaamiyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale kulankan waxaa lagu wadaa in lagu soo bandhigo saxiix cusub ee kooxda Carlos Baleba, kaasoo ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Brighton and Hove Albion. Dhinaca kale, tababare Jose Mourinho ayaa caawa Real Madrid hogaamin doona kulankiisa ugu horeeya xilciyaareedka 2026 2027 ee horyaalka waddanka Spain ee La Ligaha. Jose Mourinho ayaana 13 sano kadib caawa hogaamin doona kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana kulanka Real Madrid ay la ciyaari doonto Espanyol uu noqon doonaa xusuus gaar u ah tababaraha reer Portugal Jose Mourinho, waxaana uu noqon doonaa kulan kale oo markaasi ay booqan doonaan garoonka Espanyol. Markii ugu dambeysay Espanyol garoonkeeda booqdaanna uu hogaamiyo Jose Mourinho, xilligaasi Real Madrid waxay lumisay hanashada horyaalka waddanka Spain ee La Ligaha xilciyaareedkii 2013 2012, markaasoo ciyaar kusoo dhamaaday barbaro 1-1 ah garoonka Espanyol oo caawa ay booqanayaan ay ku waayeen inay ku guuleystaan horyaalka waddanka Spain ee La Ligaha xilciyaareedkii 2012 2013. Mar kale Jose Mourinho ayaana caawa booqan doona garoonkaas xasuusta gaarka u lah, iyadoo markaa Real Madrid caawa sidoo kale isha lagu hayn doono saxiixeeda cusub ee Yan Diomande oo caawa la filayo inuu ciyaaro kulankiisa ugu horeeyay ee rasmi ah oo ama tartan rasmi ah oo horyaalka waddanka Spain ee Ligaha uu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. 4 saac bar ayuu kulankan booqan doonaa ama bilaaban doonaa idhahdee, iyadoo markaa Real Madrid caawa la eegi doono bal waxay ku furatay horyaalka waddanka Spain ee La Ligaha. Dhinaca kale, laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa xalay isagu waxa uu dhaliyey goolkiisii 977aad ee horyaalka waddanka idhahdee guud ahaanba xirfadiisa, kadib markii uu kasoo muuqday kulankii kooxda kubadda cagta ee Al Nassr xalay ee ka ciyaartay horyaalka waddanka Sacuudi Pro League. Ciyaartan bedel ayuu kusoo galay Ronaldo, waxaana uu daqiiqadii 83aad uu dhaliyey goolka afraad, ciyaar markaa 4-0 ee ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Al Nassr, isla markaana ay ka adkaatay naadiga Al Raed. Marka Ronaldo wuxuu doonayaa in xiriireedkanba uu ka baxo 1000-ka gool, iyadoo markaan keliya ay uga harsan tahay 23 gool inuu markaa uu shabaqa uu gaarsiiyo. Sidaasna wuxuu ku noqon doonaa xidig ugu horeeya taariikhda 1000 gool oo caalami ah ka dhaliya tartamada kale ama horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Ronaldo ayaana xalay bedel kusoo galay kulankii Al Nassr ay la ciyaartay naadiga Al Raed oo 4-0 ayay ku adkaatay. Mar kale Ronaldo wuxuu doonayaa inuu markaa bandhigiisa sii wado, isagoo markaa doonaya in xiriireedkanba uu soo gabagabeeyo 1000-ka gool, isla markaana uu noqdo xidiga ugu horeeyey ee 1000 gool ka dhaliya ee guud ahaan xirfadda kubadda cagta intuu guud wadaa wada masleedaha. Ronaldo xilciyaareedkan 2026 2027 waa uu dhali karaa 23-ka gool ee kaga harsan inuu markaa gaaro 1000-ka gool, isla markaana uu noqdo xidigii ugu horeeyey ee 1000 gool ka dhaliya kubadda cagta.